Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo haadahayo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dilal qorshaysan oo siyaabo kala duwan ugu dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay tilmaameen in dib u dhac uu ku yimi shir dhowaan uu iclaamiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxaa laga dareemayaa diyaar garow ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la filayo 48-ka saacadood ee fooda inagu soo haysa inuu gaaro magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safarkii ugu horeeyay waxa uu ugu ambabaxay dalka Jabuuti. Waxaad daawan doontaan kulamo kala duwan oo madaxweynaha Somaliland uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti. Sidoo kale qodobada aanu idiin hayna idina aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale olole nadaafadeed ayaa waxa ay ka soconayaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaad daawan doontaan maxaa xilligan kusoo beegay in olole nadaafadeed laga sameeyo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo u diyaar garoobaysa imaashaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhanka kale ardada wax ka barta kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Muqdisho ayaa waxay u fariisteen imtixaankii simisterka ee sanad dugsiyeedka 2017-2018. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana aan eegno magaalada Garowe. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa laga dareemayaa diyaargarow ku aadan imaashaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la qorsheynayo in magaalada Garowe ee caasimada Puntland uu gaaro madaxweynuhu 48-ka saacadood ee fooda inagu soo haya. Madaxweynaha maamulka Puntland Doctor Cabdiweli Cali Gaas ayaa booqday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo la filayo inuu xariga ka jaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa ay tilmaameen in mas'uuliyiinta Puntland si wanaagsan ay ugu diyaar garoobeen soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaana magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa lagu xardhay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale haddaanu eegnana, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay tilmaameen inay qorsheynayaan in mooshin ku aadan xariga wariye Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed Shaashaa oo muddo ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Jowhar ay horgeynayaan baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Haddaba qadka taleefanka ee magaalada Jowhar waxaa si toos ah ugu jira wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda bay-ada iyo horumarinta reer miyiga, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle, Maxamed Daqare. Xildhibaane, marka hore soo dhawow.
Waa dhawaay, aada u mahadsan tahay.
Waxaa jira olole ku aadan in qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ay wadaan mooshin ku aadan xarigga loo geystay wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad u mahadsan tahay. 5-tii Oktoobar 2016-kii bulshada Hirshabeelle waxay samaysteen golihii oo ergada ahayd, dastuur ayay sameeyeen, baarlamaankana ansixiyey, kaasoo ahaa in lagu dhaqmo shacabka Hirshabeelle lagu dhaqo. Sidaas darteed qodobo ka mid a wixii ay bulshada Soomaaliyeed ku heshiiyeen inay ku dhaqmaan, qodobo ka mid a ayaan u aragnaa in xarigga weriye Shaashaa uu ka hor imaanayo. Maxaa yeelay qodobka lixaad ee dastuurkaas wuxuu sheegayaa sarreynta sharciga. Waxaa kaloo jira qodobka 11aad oo sinaanta iyo cadaaladda ah, qodobka 20aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo qodobka 21aad intaba waxay ka hor imaanayaan xarigiisa iyo sida loola macaamilay. Waxaan u aragnaa qalad. Mar haddaan baarlamaan nahayna waxaan u dhaaranay dadka, dalka, diinta iyo dastuurkaas inaan dhowrno ayaan ku dhaaranay. Waxaan u aragnaa marka waxyaabihii lagu heshiiyey ee dastuurka ay ka sheegayeen saxaafadda iyo xoriyatul qowlka iyo cadaaladda iyo sinaanta inay ka hor imaanayso xarigaas Shaashaa ee maalintii sagaalaad xiran. Marka sidaa darteed baarlamaanku wuxuu ku saxaa qaladaadka u arka baarlamaanka. Waxaan qorshaynaynaa inaan baarlamaanka geyno arrintaasi looguna hadlo.
Waa gartay, muddo ku siman amaba ku dhow 10 maalmood ayuu xiran yahay. Maxaa xilligan kusoo beegay?
Intaaba dadaal ayaan wadnay. Ma jecla hadda waxyaabihii la maray inaan saxaafadda ka sheego, balse aad ayaan ugu xunnahay. Waxaan leenahay xarigaas Shaashaa ma waafaqsano shuruucdii Hirshabeelle iyo tii dowladda federaalka ahay. Qaladaadkeedana kolley baarlamaankan dhexgeynina, ciddii kolley ay wixii ay noqotona baarlamaanka ayaa go'aanka gaari doona insha Allah.
Arrimaha weriye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaah, haddaad tihiin mudanayaasha baarlamaanka maamulka Hirshabelle, ma kala hadasheen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Hirshabelle?
Runtii qof marka la eedeynayo dacwad intaas la eg waxaa eedeyn karo xeer ilaaliye. Marka xerigiisii ayaad u moodaa inuusan sharci ku dhisnayn awalanba. Qodobka labaad, muddadii loogu talagalay in maxkamad lagu geeyo oo ahaa dastuurkeenu sheegaya 24 saac maysan suurtoobin. Qodobka kaloo ah in qofka muwaadinka marka la xirayo sababta loo xiray iyo cidda xirtay in loo sheego ayaa dastuur ku taala, maysan dhicin. Isku soo wada duub iyo waxyaabo badan oo jiro. Markaan wasiirka warfaafinta aragnayna wuxuu noo sheegay inuusan wax wara ka hayn. Sidoo kale guddoomiyaha gobolkana wuxuu noo sheegay inuusan asiga arrintaasi qusayn. Isku soo wada duub, annagu waxaan doonaynaa Hirshabeelle waxay u baahan tahay deganaan siyaasadeed.
Waa gartay.
Waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay wada iscafis, waxay u baahan tahay dib u heshiisiin. Waxaan doonaynaa shacabka Hirshabeelle in cadaalad iyo sinaan ay ku noolaadaan insha Allahu. Arrintaasna baarlamaanka ayaan uga hadli doonaa.
Waa gartay. Haddii wasiirkii warfaafinta ee maamulka Hirshabelle ee dhowaan aada ansixiseen iyo guddoomiyihii degmada Jowhar iyo mas'uuliyiin kaleba ay tilmaameen in iyagu aanay xarigiisa ku lug lahayn, yaad ku eedeynaysaan in xarigiisa uu ku lug leeyahay?
Balse markii baarlamaanka la tago ayaa ciddii su'aalaadka weydiinay la weydiin doonaa. Ma doonayo inaan ka hor dhaco insha Allahu. Sababta aan arrintaas u samaynayna waxay tahay shacabka Hirshabeelle waxay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan sinaan cadaalad ay u sameeyihiin.
Waxay xaq u leeyihiin wixii ay ku heshiiyeen in lagu dhaqo oo dastuurka ahaa. Waxay xaq u leeyihiin cadaalad midaysan oo loo suman yahay inay helaan. Waa midda aan ku dhaaranay, waxaana leenahay arrintaasi baarlamaanka ayaan ku sixi doonaa insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda bay-ada iyo horumarinta reer miyiga, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Daqare, oo qadka taleefanka ee magaalada Jowhar si toos ah iigu waramayay. Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaane.
Adaa mudan.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulamo waxa uu kula leeyahay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti mas'uuliyiin ka tirsan Jabuuti. Kulanka ayaa waxaa la tilmaamay in diiradda lagu saarayo iskaashi dhex mara labada dhinac, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, horumarinta waxbarashada iyo deegaanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safarkan uu ku gaaray magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti ayaa waxa uu noqonayaa socdaalkii ugu horreeyay ee uu ugu ambabaxo meel ka baxsan Somaliland tan iyo markii xilka madaxtinimada loo dhaariyay. Dhanka kale haddaanu eegnana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu tilmaamay in dib u dhac uu ku yimi shirweynaha qaran ee dib u heshiisiinta ee uu ku baaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir in loo qaban doono shacabka ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Hadalkan ayuu guddoomiyuhu ka sheegay shir jaraa-id oo uu ku qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey dilal siyaabo kala duwan ugu dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Laamaha ammaanka ee gobolka ayuu faray guddoomiyuhu in arinta ku saabsan dilalka qorsheysan ee ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir kiiskaasi ay ku sameeyaan baaritaano rasmi ah, natiijadana ay la wadaagaan maamulka gobolka Banaadir.
Marka ugu horeyso aan rabaa inaan halkan ka sheego aan shirkii ee ku saabsanaa aan shirweynihii wadatashiga ee nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir ee qorshaysneed in la qabto aan berri oo taariikhdu ku beegnay 7da bisha oo uu socdo ilaa iyo 8da bisha ee January 2018, aan cillado farsamo aawadeed oo ina soo wajahay shirka dib buu u dhacay oo berri lama qaban doono hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waxaa la qaban doonaa shirka insha Allah, adiga taariikhda la qaban doono dib baan kasoo sheegi doonaa insha Allah. Dhowaan ayaan taariikhda dib kasoo sheegi doonaa insha Allah. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa shirkii aan ugu talagalnay inuu berri qabsoomo in uusan aan qabsoomayn oo dib u dhac ku yimid shirka. Aan waqtiga kale la qabanayana hadduu Ilaahna gaarsiiyo dib baan kasoo sheegi doonaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan raacsiiyo aan mar walba dhib uu dhaca, laakiin aan ummadda Soomaaliya uga tacsiideeyo aan dhibkii xala ka dhacay degmada Xamarweyne oo labadii qof ee gacanta ka xaq daran dishay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in cadaaladda la hor keeno, iyaga naxariis janna Allah ka waraabiyo. Aan dhib iyo xanuun badan ayaan maalin walba dareennaa tan iyo 14kii Oktoobar in qof muwaadina aan waxba aanan galabsan lagu ugaarsado ama lagu dilo gobolka Banaadir ama caasimaddeena ee magaalada Muqdisho. Aan taana aad bay u xanuun badan tahay runtii, oo aan maalin walba wax loo joogi kara ma aha in oo dad masaakiina ee gacan ka xaq daran ama nabadiidka ama argagixisada ay disho. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa aan dadka Muqdishaawiyiinta dhammaantood Inaad u istaagtaan in amniga aad mudnaanta koowaad siisaan oo aad xaqiijisaan. Amniga wuxuu ka soo bilowdaa idinka. Haddii hay-adaha amniga lala shaqeeyo, la xaqiijiyey in cadowga aan meel looga soo wada jeesto, dhibka wuu naga yaraanayaa. Sidaa darteed baaqaas aan u diraya dadka Muqdishaawiyiinta, waxaan leeyahay fadlan aan amniga gacantaada ayuu ka bilowdaa, laakiin hay-adaha amniga in ugu yaraan lala shaqeeyo si dhibka uu yaraado aan taa uga shaqeyno. Aan sidaa darteed insha Allah marka aan shirka dib ka soo sheegno waqtiga la qabanayo ayay tahay ahmiyaddeena inaan ka hadalno sida loo nabadeyn lahaa gobolkan iyo sida loo horumarin lahaa, si aysan masiibo dambe noogu soo laaban, ama hal qof ha noqoto ama dhowr boqol oo qof sidii tii 14-ka Oktoobar nagu dhacday.
Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa kulan lagu soo dhaweynayay waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay salaadiin, waxgarad, cuqaal, waxayna tilmaameen in suldaankan ay ku soo dhaweynayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Martigeli lahay oo la soo dhawey lahay oo boqor Soomaaliyeeda oo gadala jiro oo wax noo qarsoon loo soo baxaaho ma jiro. Marka haddana iyadoo saas tahay oon saas aaminsannahay, aad daldaloola iska muuqan karaan.
Sanadya dheeraad sindigayga waataanka jaray sanadya dheeraade, haddii uu suldaan nala fadhiyo nooga yimid socolaysiin layde, waa inaan mar kale saakay mariyaa. Waana subax jimcaad oo cirkow sagalka muuqdaye, saradiin oqoonyaan waxgarad sabiya ruux weynba Soomaalidiinan dhammaan eheliya saaxiib. Farxadaa isaaqdo ma ogi maanta saanahaye, farxad baa isaaqdo ma ogi maanta saanahaye, salaaniga guddoomiye kalgacal.
Suldaankeenna ee Mustafe waxaa lagu duubay Ari Caddeeye ama gobolka Sool. Markaan isxifaalayno waxaad nagu xifaalay jirteen dadka ay qaarkiis sida walaalaheen gogosha maanta dhigay inaan socod badan nahay, cunadoon badan nahay. Haddii aynaan cunadoon badnaan lahayn meeshaa ma aynaan degneen, suldaana lagama duube.
Oo aan ku soo dhoweynayno Suldaan Mustafa Maxamuud Aw Saciid. Anigu waxaan ka mid ahaa akhyaartii ama odayaa salaadiintii ka qayb gashay caleemasaarkiisa ayaan ka mid ahaa. Runtii meesha aan tagnay iyo dadka aan u tagnay dad runtii aad iyo aad u qiimo badan ayay ahaayeen. Sida ay noo soo dhoweeyeen iyo sida ay howshooda u qabsadeenba waa wax weligay maskaxdayda aan ka bixi.
Waanadii haddaanaay murtida lagu ammaanaay amiin ya ow guuri aan ku aydeynaya. Ilaahina uuntee samada udub la'aantaaga arladaana noo fidiyey oon ku istareexayno insiya jinkana kala amray qolaba aagiiyey ee kala ammaangeliyey cidu is eegeyn. Waxusaan aqbalin orodya xoog kuma ahaadaane adduunyada shantaan aagahoon aad u garanayno afya diintanaan kala nahay qolaba oodeeda Afrika.
Ku faraxsanahay galabta xafladda loo dhigay tolkeen curadkeenna Hiraabna ay gogosha sharafta badan oo caleemasaarka ay noo diyaariyeen, weliba ay dhaqankii soo jireenka ah ee Soomaalida nalagu casumay ood arkaydeen caanaha toobtihii geela lagu lisi jiray ama bire.
Xaafadda waa la wada fadhiya, saasaa loo wada fadhaa, saasaa ku soo dhawaaw suldaanow, ku soo dhawaaw waftiga kula socdaya adiguba waqooyi koonfur ku soo dhawaadha idinkoo waqooyi ka wakiila warna naga gey doona annagu.
Yihiin say maanta ii soo dhoweeyeen, aniguna haddaan ku soo dhoweyna suldaankayniyow. Waxaan ku leenahay waatan magaala madaxda Muqdishow, waxaa layidhi muftaaxeedii hooye ku soo dhowaaw, waana mahadsan tahay. Warkaygana waa gaabihayaa. Waxaan soo dhoweyhayaa suldaanka. Suldaan, soo dhowaaw.
Dhanka kale, Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed ayaa ugu mahadceliyey xubnaha isugu jira salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka ee ku soo dhaweeyey magaalada Muqdisho.
Inaga rabaa oo aad inagu hogaamisaan oo imaamkanu inagu hogaaminayaa dhaqanka Soomaaliyeed kalena kala qayb qaadan doonaa sidii aan dib u heshiisiin buuxda aan u samayn lahayn, sidii Soomaali dhaqan ahaan ay heshiis u yeelan lahayd. Labadii horey wax u kala mareen dadka siyaasad iyo dhibaato badan baa soo dhex martee, labadii reer ama labadii qoys ee wax soo dhex mareen loo dhammayn lahaa, aynu innaga ugu noqon lahayn ummadda dariiqii ma taqaannaa ay ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiin lahayd oo isugu qalbi furnaan lahayd oo isku jeclaan lahayd dhaqanku inay noqdaanna, taasna waan ku dardaarmayaa.
Runtii midnimo iyo ma taqaannaa isjacayl dhaqanka ah in la helo weeyaan. Aad baan waxaan u xasuustaa dadku marka ay kala daataan jabkooda iyo ma taqaannaa dhibaatadooda timaada, marka ay iswaafaqaan oo ma taqaannaa wanaagga isku raacaanna horumar iyo wanaag bay gaadhaan. Waxaan xusayaa in aan Ilaahay ha barakeeye Sheekh Cali Wajiis aan ka dhegaystay mar hadda laga joogo 30 sannadood, waxaan u malayaa 89-kii mise 90-kii bay ahayd, ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan.
Ugu dambeyntiina ardada wax ka barta Jaamacadda Muqdisho ayaa waxay u fadhiisteen imtixaankii simisterka ee sanad waxbarasheedka 2017 2018. Diiwaan hayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardada imtixaanka u fadhiistay iyo kuliyadaha ay ka kooban yihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والاه. Khayrta waa mahadsantihiin iyo dhammaan dadkana daawanaya oona dhegeysanaya. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha koowaad 2018-ka ayaa waxaa Jaamacadda Muqdisho qeybaheeda kala duwan ka bilowday imtixaankii finalka ama gabagabada ahaa ee lagu soo gabagabanayay xilli waxbarasheedka koowaad 2017 2018. Ayaa imtixaankaas uu saa ka bilowday Jaamacadda Muqdisho xarumaheeda kala duwan ee magaalada Muqdisho. Imtixaankaas ay u fadhiisteen dhammaan sagaalka kuliyadood iyo 26 department ama qaybood oo ay ka kooban tahay Jaamacadda Muqdisho. Arday walba ama qayb walba waxay gelaysaa xilligii imtixaanka ay geli lahayd oo ah ama subax ama galab si ay u kala dhigtaan. Imtixaanka waxaan rajaynaynaa maanta bilowday 6da ah inuu socon doono 9 beri ilaa 10 beri, qaar 8 u socon doonaa. Arday walba iyo qayb walba inta maado ay dhiganayaan unbuu noqon doonaa sida caadiga ah. Waxaan u hambalyeynayaa maamulka Jaamacadda Muqdisho iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta iyagoo isku duuban dhammaan soo gaaray inay maanta oo kale ay soo gaaraan oo imtixaankii gabagabada lagu soo gabagabeynaya semesterka ay u fadhiyaan maanta. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaa inuu dhammaan hawsha inuu wada fududeeyo, ardaydana uu si gaara ugu fududeeyo imtixaankooda, macallimiintana uu u fududeeyo sixitaanka iyo natiijo soo gudbinta. Dhammaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo wada fududeeyo. Waxaan ka faa'iidaysanayaa kale inaan u hambaliyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed jaamacadaha iyadoona xilligan imtixaankooda uu ku soo aaday ayaan u hambalyanaya, khayr oo dhan ayaan u rajaynayaa. Marka imtixaankaas oo muddadaa socon doona dhammaan tartiibaadkiisii iyo wixii ku habboonaa loo qaatay. Waa sanadkii 21aad oo Jaamacadda Muqdisho ay socoto. Waayo aragnimo fiican ayay u leedahay imtixaanka, sida loo qaabeeyo, sida loo galo, sida guddiyada loo habeeyo. Idinkana waan ii hambalyanayaa. Marka dhammaan waa hawl inagu aan wada qabanay, waan isu wada hambalyanayna. Waa mahadsantihiin.
Tirada ardayda waa mise?
Tirada ardayda imtixaanku saan kuma bilowday, number aniga hadda ma sheegi karo, intaas ma dhihi karo, waa in la ogaado inta gashay ma, laakiin dhowr kun oo arday ayuun baa gatay. Waxaan la ogaan karaa xataa wax sir amahane website-ka jaamacadda iyo qeybta online-ka jaamacadda ayay ciddii rabtay ka ogaan kartaa tirada.
Guud ahaan intaa ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijka. Inta barnaamij nuucan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.